Waa tahay daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Boqor, may maqlaysaa? Kusoo dhawow Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad Sagal u mahadsantahay adeer, waa ku maqlaya.
Boqor, maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa lagu arkayay xildhibaan Mustafe oo ka tirsan golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland, kaasi oo xisbiga talada dalka Somaliland haya uga soo baxay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, oo sheegay in lagu afduubay dalka Itoobiya. Ee arrintaa maxaad kala socotaan?
Horta waa arrinka aad iyo aad baan uga xunnahay, waana arrin taabanaya nabadgelyada iyo dastuurka Somaliland iyo wada noolaanshaha Somaliland, arrin dhibaato ku ah weyn weeye. Waxaan adeer ka warhaynaa arrinkaas. Ninka xildhibaanka ee Mustafe markuu halkaa tegey, waxa weeyaan waxaa lala hadlay dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana saad ogtahay dee wixii ama argaxiso lagu sheego ama dhibaato lagu sheego in amniga laga wada shaqeeyaa ah. Dowladda Etoobiya ma dhaleecaynayno, ma leehin waa gar daran tahay. Waana ugu mahadnaqaynaa intay markay hubsatay inuu xildhibaan xasaanad leeyahay inay faraha ka qaadaan. In gurmad badan laga sameeyey iyo intii u gurmatayba xildhibaanka annagu waanu ka warhaynaa. Arrinkaa waxaa kaloo la sameeyey, nimankii u yimi ee sirdoonka ahaa marin habaabis weyn bay sameeyeen. Dee wasiirka daakhiliga ayaa nala soo xidhay. Arrinkaasina wuxuu ahaa iska horkeen. Waxaan ogaanay Maxamed Kaahin iyo wasaaradda daakhiliga midna inaanu xog ku ahayn. Sirdoonka oo uu madax ka yahay Muuse Biixi iyo iyankiisu ayaa mu'amarada iyo wanjalka haddii aan laba leeyahay ee ka shaqeeyey, waanuna ognahay. Arrin ugubna ma aha. Madaxweyne Muuse Biixi waa ninkii u horreeyey ee madaxweynaha ee xidha xildhibaan xasaanad leh oo aan geedna loogu soo gaban. Dhakool baa u horreeyey. Waa madaxweynihii u horreeyey ee xidha gudoomiye xisbi, xoghaye xisbi guud oo xasaanad iyo ixtiraam leh xidha, aan cidi wax ka weydiin, cidi ka hadlin. Marka arrinkani arrin jiro aanu ognahay weeye. Cid aanu kala xisaabtamayno oo aan Muuse Biixi ahayna ma jirto. Annagaa la soo baxnay xildhibaanada, xisbigay doonaan ha ka soo baxeen, beelaa la soo baxay, beelaa kharash gareeyey. Xisbi wax u sheegan kara oo ku toojargarayn kara haddii aan laba leeyahay aniga ii jootee waa edabdaro. Waayo ragga tartamaya, labada guddoomiyaha u tartamaya, kii ii soo baxaaba waa maqado. Laakiin arrinka aan qaadan la'aanahay arrinkaas waxa weeyaan gefka lagula kacay beel ahaan, xasaanadii beeshtii dooratay iyo ummaddii dooratay iyo qarankii intaba, waxa weeyaan arrin aanu ka harayno maaha.
Laakiin boqor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in arrintaasi ay beeninayaan oo aanay waxba ka jirin. Idinku maxaad ku caddaynaysaan in xildhibaanka lagu xidhay dalka Itoobiya, maadaama uu haatanna Somaliland ku sugan yahay?
Waxay weeyaan in la afduubaa laysku daray, waa caddaynayna, caddayn buuxdaanu haynaa. Laakiin waxa weeyaan arrinku inanku markiisa horeba waxa wax ka weyn baa jira. Haddaa la doonayaa in la xidho, Hargeysa lagu xidho iminka isagoo xasaanad leh. Maantii maxkamaddu magacawday ee dhaarisay ee ku dhawaaqday, xal intaan la dhaarinba buu xildhibaan noqday. Maanta dhaar kuma noqon xildhibaan. Xildhibaan xasaanad leh wuxuu noqday markii maxkamadda sare ku dhawaaqday.
Boqor, ilaa hadda ma jiraan warar sheegaya in waaran loo geeyay xildhibaankaas ama la xidhayo. Idinka ayaa idin xaqiijiyey arrinta xadhigeed ka hadlaysid?
Waanu ognahay xildhibaanadii hore iyo raggii hore la xidhay baan wax ku soo gaarin, laakiin annagu waxaan leenahay Muuse Biixi carkee baan leenahay, carkee baan leenahay, xidh Mustafe, xidh baanu leenahay. Waxa ka dhaca Somaliland saacaddaa laga bilaabo hadduu xildhibaankaa far la saaro, uma madaxweyne inuu yahay xasaanad leh, dastuur baa xasaanad siiyey. Ma waxa weye saacaddaa laga bilaabo uu xildhibaanka xasaanadiisa ku gudbo meel kasta, annaga iyo wixii xilfi nala ah iyo wixii isbahaysiga naga tala qaata ya waxaanu kaleer garanaynaa Muuse Bixi inaanu dalka madaxweyne ka ahayn, waayo dastuurkii isagaa faraha ku qaatay. Waxaanuna leenahay haddii aad ku dhacdo xidh baanu leenahay xildhibaan Mustafe.
Boqor, sida aynu ognahay xukuumaddu iyadaa amniga qaranka uga mas-uula. Haddii Mustafe ay u aragto inuu ku kacay tallaabo amniga qaranka waxyeelaynaysa oo ay xabsiga u taxaabtaba, maxaa idinka idin soo dhexgelinaya?
Waxaana soo dhexgelinaya xildhibaanku waa xildhibaan qaran oo xasaanada weeye. Marka hore ma xidhi karo, wadda uu soo mari karaana ma jirto. Aniga ii coodee oo dastuurkii faraha lagu qaataan ku xidhaya oo dembi ugu samaynaya, xadhigu way ka weyntay, waa dil weeye. Qoladan xisbiyadana maanta ee hadlaya xataa waxaan aaminsanaya hadalkooda hadal aan sidaan ka rabay, weliba siiba guddoomiye Ciro, sidaan ka rabay inaan u hadlin. Maalin walbana taas oo kale waxa weeyaan iyagoo 12 xildhibaan ama 13 xildhibaan laga haysto, in hal xildhibaan oo ka tegay la yidhaahdo haddii aan laba leeyahay qasab baanu.
ku tahay.
Waayahay, waxaad sheegtay haddeer hadalkaaga aad ku dartay in guddoomiye Ciro hadalkii uu maanta jeediyey uu yahay kii aanad uga baahnayn, bal sideed jeclaan lahayd Ciro maanta inuu arrintaasi uga hadlo?
Cirada waadaweyne xogayihiisii guud baa la xidhay, intaasoo jeer bay mucaaradku dul qaateen. Maanta waa jaaniskii u dambeeyey ee haddii aan laba leeyahay isku tijaabinayeen in doorasho xaqi oo xalaali dalka ka dhacdo. Maanta inuu iyadoo taasi dhacday oo xildhibaanadii haddii aan laba leeyahay inta 13 laga kaxaystay uu yidhi ciddii wax xodxodanaysaa xodxodato aanu dan ka gelin, halkii xildhibaan uu soo galay in xoog iyo toojar iyo wajalaad iyo dil la isugu daro. In maanta waxaanu eegaynay inuu kiciyo dalka, waxaanu eegaynay haddii aan laba leeyahay arrinkaa inuu ka dagaalamo, si dhaba uga dagaalamo.
Boqor Mustafe, ma waxaa jirta warqad ama waaran u tegay oo u sheegaya in la xidhayo?
War ninkan carruur baa ku xeraysan, heegan la yidhahdaa ku hareeraysan, warkiisu suuquu yaallaa, dad wax qarin kara ma aha, waddadaan khibrad lahayn. Waarkaasi si rasmi noo soo gaaray ninkaa in waarankiisii la wado.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan madaxda dhaqanka ee Somaliland oo si gaara ula hadlayay telefishinka Horn Cable TV. Boqor, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.